Waxaa maanta ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool shirweyne ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, ugaasyada, siyaasiyiinta, wasiirro, xildhibaano iyo maamulka degmada Yeed iyo waxgaradka degmada Aato. Ujeedada shirka ayaa ahaa go'aan ka qaadashada ka go'itaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba xarigga loogu jaray, waxaana shirka laga soo saaray war-murtiyeedkan.
Maantay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2023-da, waxaan rabnaa inaan halkan ku akhrino warmurtiyeed ka soo baxay ugaasiyada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka degmada Ceelbarde. Kadib aas-aaskii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay degmada Ceelbarde la daalaadhacaysaa cabashooyin ku saabsan helitaanka xuquuqda aas-aasiga ah ay degmadu ku lahayd maamulka, sida helitaanka madaxweyne ku-xigeen, shan xubnood oo xildhibaano ah, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal, shaqaale rayid ah oo joogto ah, saraakiil iyo ciidanba. Cabashooyinkan aan kor ku xusnay waxay sii korodhay muddadii uu joogay madaxweyne Lafta Gareen, isagoo bilaabay abuuridda xasilooni darro, kicin bulsho, kuwaasoo ay ka mid yihiin isku day in beelihiisa uu afduuba xubnaha golaha deegaanka bulshada degmada Ceelbarde iyo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre, wasiiradii ay lahayd degmada Ceelbarde inuu ka qaaday. La tashi la'aan siyaasiyiinta, ugaaska, odayaasha dhaqanka degmada Ceelbarde ee uga aadan cidda matalaysa arrimaha masiiriga ee bulshada degmada Ceelbarde. In siyaasiyiinta deegaanka matalaysay oo ugu horreeyo xildhibaanka deegaanka uu ku dhibaateeyey ka hadalka xuquuqdii degmada ay ku lahayd maamulka Koonfur Galbeed. Inuu abuuray iska horimaad bulsho kadib markii uun si aan sharciga waafaqsanayn uu ku laabtay magacaabistii maamulka ee soo baxday 15-tii bishii 16-dii bishii shanaad 2023, waqtiga kalaabashadana uu kusoo beegay imaanshihii maamulka cusub. Sidoo kalena bulshadu ay ku mashquulsaneyd soo dhoweynta maamulka taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii lixaad 2023-da, isagoo ku celiyey maamulkii hore ee bulshadu ka cabanaysay, isaga oo kala tashtay siyaasiyiin aan matalaad ku lahayn oo isaga isku beel yihiin, iyadoo aysan jirin baahi loo keeno ciidamada Daraawiish oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda dariska nahay ee Itoobiya ayaa wuxuu degmada Ceelbarde ku soo daabulay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu talagalay inuu ku caburiyo bulshada degmada Ceelbarde uuna ka hor istaago rabitaankooda. Arrintaa ay sababtay inay geystaan kufsi, boob hantiyeed. Kadibna markii ay bulshadu ka dhiidhiyeen, ay ciidamada Daraawiishtu bilaabeen weerar sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac bulsho, iyadoo aan looga aabayeelin hubka noocyadiisa kala duwan. Bulshaduna weli way hor fadhiyaan. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2023-da inaan xiriirka u jarnay wada shaqayntii nagala dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cid walba oo danaynaysa wanaagga iyo wada noolaanshaha degmada Ceelbarde inay la shaqayso maamulka ku yimid shacab rabitaanka shacabka degmada Ceelbarde. Laga bilaabo maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2023-da, waxaa amniga degmada Ceelbarde mas-uulka ah ciidanka SNA guutada sagaalaad ururka 17aad ee fadhigiisu yahay degmada Ceelbarde iyo ciidanka macawisleyda ee degmada Ceelbarde, ayagoo kaashanaya ciidanka militariga Itoobiya. Ciidankan qabiilaysan ee sida sharci darrada ah lagu soo daabulay degmada Ceelbarde in si deg deg ah looga celiyo meelihii laga keenay. Haddii la dhaafin waayena, dhibaatada ka dhacda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta ciddii keentay. Dadkaan naga maqan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sheeganaya matalaadda degmada Ceelbarde inaysan nagu matelin Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo saacadan oo ay soo baxday warmurtiyeedkan. Baaq shirweyne ku saabsan wadatashiga degmooyinka Yeed, Aato iyo Ceelbarde. Waxaa ugaaska iyo guurtida siyaasiyiinta degmada Ceelbarde ku baaqayaan shirweyne ee kaga tashan ee kaga ka tashi ah. Goobta iyo taariikhda gadaal ayaan ku soo iclaamin doonaa, insha Allah. Guddiga guurtida degmada Ceelbarde: Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi, Xukun Garaad Maxamed Cabdiqaadir Faarax Garas, Cabdulaahi Maxamed Magan, Cabdulaahi Taqal, Cabdulaahi Mahad, Ugaas Xuseen Warsame Dhoofaan Dhaqane, Nuur Khudle Dhaqane, Cabdi Khuuriye Guure, Sheekh Ismaaciil Isaaq, Sheekh Bashiir Xaaji Cabdi, Cabdiqani Maxamed Dhaqane, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, Axmed Jaraar Shuuriye, Maxamed Ciire Xaaji Cabdi, Bashiir Cabdi Kaadiye, Xasan Nuur Sheekh Maxamed, Cumar Xuseen Kaysane, Cabdi Warsame Cabdi, Cali Xaydar Maxamed Faarax, Faarax Aadan Cismaan, Cumar Cabdulaahi Ciye, Haadi Dubad Cabdi, Xuseen Maxamed Xasan, Cabdi Kaahin Aadan.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha degmada Yeed, wasiiro iyo xildhibaano.
Hadda kadibna waan caddaynaynaa, dowladda federaalka waa u sheegaynaa, dadweynaha Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa.
Dadkaas oo ka samaysan dulan gaboobay oo dadka deggan degmada Ceelberde, degmada Aata, degmada Yeed, dhulkaas dadka deggan ee deegaankaa iska leh damcay dhammaantood inay dulmaan, xuquuqdii ay lahaayeenna ee Soomaaliya ku lahaayeenna ay ka inkiraan oo ka dafiraan. Dil iyo dhac iyo khayaamo iyo dhagar iyo duulaan mooyaan wax kale oo ka socdana ayn jirin gobolka Bakool, degmada Xudur, uuna raalli ka noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aba wax dambe oo na dhex maraya inuusan jirin, waxaan isugu imaanaynana ayn jirin. Dagaalkii ka dhacay degmada Ceelberdena mid lagu talagalay oo uu keenay ninka la yidhaha Lafta Gareen, oo uu 700 oo nin intuu keenay 8 bilood dul fadhiyeen bay ahayd. Dulan iyo faragelin iyo khayaamo uu bilaabay oo uu noo dhaafay carruurtii yararkayd iyo gabdhihii makhaayadaha shidanayay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed ciidanka halkaa fadhiya ee deegaanka Ceelberde aaggiisa ku jira inay si deg dega u qaataan. Wixii ay ku qaadi waayaan dulan dhibkii ka yimaada iyagaa mas-uuliyadda iska leh. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaad maqlayseen war murtiyeedkii ka soo baxay shirka Muumin Xasan ee lagu qabtay degmada Ceelberde iyo dhibaatooyinkii jiray ee la sheegay. Waxaan dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa laga bilaabo wakhtigaas dowladda federaalka umaan la xidhiidhaynaa. Koonfur Galbeed cid noo jirtana ma jirto, waxaan ka rabnana ma jirto. Waxaan kaloo caddaynaynaa kuwa ka hadlaya raadiyaasha Koonfur Galbeed inayna matelin. Ciday matalaanay ka hadlayaan iyakaa garan. Wiil waxaan maqlaya saakale Ceelberdaan xildhibaan ka soo doortay. Ceelberdena xildhibaan ka oho jira ma jiro. Xudur Ceelberde hal xildhibaan ba leedahay, kaadina waa kan, waa Maxamed Xuseen. Wasiir baan jira magaciis. Wasiirkaa haddii uu soo raaci waayo dadkiisa, wasiir nagama naka mana noo maqna, kuna tashan mayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa Hadame iyo Lafta Gareen, waxaan u sheegaynaa Raxweyn kale aanu inaatayn maayo. Hadday ka qaadi waayaan ciidanka 24 saaca had soo socota nalaga qaadi.
Raxiim, anigoo guddoomiyaha degmada Yeeda Cabdi Faaqid Duwane, waxaan la qaybsanayaa ama la qaybsaday shirweynaha halkan ka socda maanta ee waxgaradka beesha Cawlyahan ama Muumin Xasan ama Reewaafate ee ugaaska uu horkacayo, go'aamada ay qaateen iyo siyaasiyiintooda anigoo la qaybsanayo. Halkan waxaan ka caddaynaya dhibaatadii halkan ka dhacday ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay ee wakhti badanna socotay ee xaqaraadda iyo duudsiga iyo culayska Koonfur Galbeed naga haystay ee Aata haystay ee Yeed haystay ee Ceel Berde maanta waxaa weeye ku soo afjarmay. Waxaa weeye intanoo Muumin Xasan oo halkaas kuga imaatay Bahya Boqor go'aanka ay qaadatay ayaa anigoo guddoomiyaha degmada Yeeda la qaatay, kowna aan ka ahay. Koonfur Galbeed waxaa weeye dhulka ayaa naga dhexeeyey, waxaa weeye dowladnimada ayaa naga dhexaysay, derisnimada ayaa naga dhexaysay, qabiil Hadamaliya ayaa deris nala ahaa. Wax badan baan u samirnay, walaalow nidhi, dhiigga annaga daadiyeen, u samirnay, candhuuf laqnay oo ma dulqaadan doonno wiil dambe oo dariis loo soo xidho intuu Ceel Berde imaado bararac dad iskaga siiya ama gabdho kufsada ama nin dila. Mar dambe Cawlyahan looma dulqaadan hayo. Waxaa la yidhi geela hadduu subaxi suxun u dareero, suxun buu usoo dheelmadaa. Koonfur Galbeed wax badan baan dhahnay, war sidan xun naga daaya. Si xun bay ku dhammaatay shaqadeedii. Wax naga jirana ma laha, waxaan oga baahannahayna ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma aamanuu uma kafaruu", liskuma helo. Wiil baan diray, laba wiiloo walaala, mid baa guddoomiye ah. Casarkii baan ku kale ka daba diray ku kalaa guddoomiye ah. Wallaahi baynan isdilaynin Haadi iyo Daaweeye, oo Cawlyahan isdilaynin, oo Waafate isdilaynin, oo Muunaxsa isdilaynin. Waxa isdilahay waa ayaga iyo annaga. Ciidankaa Ceelbarde ha ka dulqaadaan, waxaa weeye wiilasha meeshooda ha ku celiyaan. Sidaas ayay tolnimada derisnimada nugu deeqi. Dowladnimo iyadoona dhex mari mayso. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ayaan ka tirsannahay laga bilaabo saacadda. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. War saxaafadeedka annaga iyo shirka annagu maanta wuxuu ku saabsan yahay, aniga waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo War murtiyeedkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo uwaasyada. War murtiyeedkaas oo ahaa inay degmada Ceelbarde, degmada Aato, degmada Yeed iyo degmada Qudhac Joomo inay geli doonaan isku tashi aayahooga ah. Aniga waxaan ahaa wasiir Koonfur Galbeeda, xukuumadda Cabdicasiis baan ka tirsanaa. Weliba waxaan ahaa ninka ugu dhowaa saaxiibnimo ee asaga dartii loo go'doomiyey ee marxalad walba asaga ku soo saaray codkiisa siiyey baan ahaa. Dadkao dhan waa iskaagin aniga Cabdicasiis. Saaxiibka Cabdicasiis wuxuu go'aan ku qaatay inuu deegaamadan kala tashado dadaan u dhalanin, weliba degmada Ceelbarde u dhalatay, dadaan xildhibaan ka ahayn, dadaan wasiir ka ahayn. War Cabdicasiis, maa ka daysa saaxiibow? War meel fog baad, aniga asaga waxaan kusoo kala tagnay Ceelbarde, meel fog baad u doonaysaa baan ku uri Cabdicasiisow. Cirka ha loo doono igu yidhi cirka. Marka waxaan caddaynayaa inaan la dareenahay shacabkayga iyo bulshada ku nool deegaamadan iyo degmooyinka. Waxaan la dareenahay odayaasha dhaqanka iyo uwaaska. Waxaan la dareenahay shacabka ku nool degmada Ceelbarde, Aato, Yeed iyo Qudhac Joomo. Kuwaa ayaan la dareenahay. Matalaaddii aan ku fadhiyana ayagay ahayd. Mar haddaan iska daa wax kalete, war waardi baan keeni waayey. Waardi shaqaala rayd iska daa, agaasimo gud iska daa, wax laga wada hadlay iyo tala la igeliye iska daa, waxaan keeni waayey waardi. Waxaan rabaa marka farriin yar inaan ku darsado. Aniga horta waxyaabaha caydii waa la igaga fiican yahay, qofkaan taageera kama soo noqdo. Cabdicasiis ma raba inaan caayo shakhsiyaddiisi iyo maaragtay asaga wuxuu yahay, laakiinse waxaan rabaa inaan dhaliilo fikirka hadda uu hayo iyo meesha xukuumaddii marxaladeedu ay marayso. Cabdicasiis warqadaha haadi iyo daaweeye loo soo kala qoray macnaheedu ma aha ayaga wiilashaa wax ku saabsan iyo ayaga wax ku xidhan ma aha. Markaan xaqada idiin sheego, waxaa ka jirta Ceelbarde iyo danaha laga leeyahay deegaamadan, biyo intay ku soo gaarin baa la iska moosaa. Waa dardaarankan ku darsanay, waa hadal fog wey. Weliba waan xishoonayaa, weli waxbaan qarinayaa, ma raba inaan aad baxo si badan aan u sii hadlo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isku tashigeennu inuu noqdo mid midho cid aan ka aqbalayno, cid laga aqbalayo. Mar haddii degmadii Yeed guddoomiyaheedu taagan yahay, cid aan ka aqbalayna ma jirto inay faragelin kaleeto oo Koonfur Galbeed inay Ceelbarde la imaato. Qofkii ugu dambeeyey aniga ninka lagu xantaanahaa Raxweyn buu wadaa. Koonfur Galbeed 8 sanaan dhex joogo, nothing, wax horumara waa la waayey. Sistamka Koonfur Galbeed wax isbeddeloo macnale waa ka waayey, talaa la igelin waayey. Deegaan firi, aniga waxaan sameeyey hadda ka hor deegaankaygoo diyaar oo 10 ayaan Koonfur Galbeed aaday. Waxbaan ku darsado, waan dhistay. Waxaan ku darsaday waa la waayey, waxaan ku darsaday waa la waayey. Marka waxaan leeyahay saaxiibada golaha wasiirada waa mahadsantihiin. Raggaan isla soo shaqeyno dhan waa u mahad celinayaa. Cabdicasiis saaxiibow, hadda way kaa wararsan tahay baashu, ma fadhido, ma fadhido, way kaa wararsan tahay, ma fadhido, way kaa wararsan tahay. Waana kuu sheegay Ceel Barde, Aato iyo Yeed iyo Qudhac Joomo inaad meel fog oo kale u dooni doonto. Sida ayada ahayd baan anigana go'aan kaa qaatay. Idinkaan idinla mid ahay, idinkaan idinla dareen ahay, idinkaan idinla dareen ah. Dareenkiina ayaan ku shaqaynayaa, rabitaankiina ayaan idinku imid, idinkaan idinla mid ahay. Halac baa nafantaruura iyo halac baa Koonfur Galbeed aadahi iyo halac baa waxaa samaynaya ma dhacayso insha Allahu tacaala. Shirkeenna sidaa buu idinku
Hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba jirta joogtaba, gaar ahaan degmooyinka lasoo sheegay ee degmada Ceelbarde iyo degmada Aato, Koonfur Yeed iyo Qudhac Joome dadka ku nool. Salaan ka bacdi, sida ay sheegeen odayaasha iyo ugaaska iyo maamulka degmada Yeed ayaan la qabaa, iyo wasiirkii iga horreeyey fikirka ay sheegeen baan la qabaa. Runtii Koonfur Galbeed mas-uuliyiintii u dambeeyey ka shaqeynayay annagu ahaa, khaasatan anu waxaan ahaa xildhibaankii deegaankan laga soo doortay ee ku shaqeynaya dareenka shacabka. Meella ninna reerkiisa kama raro, meel ay jirto doogaad iyo barwaaqo ay ka jirto kama raro. Saaka inaan halkan ka hadalno annagoo mas-uuliyiintii iyo deegaankii iyo dadkii degana aan ka hadalno, halka soo istaagno wasiir iyo xildhibaanba, waxaan ugu khasbay maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis uu hogaamiyey ee qabiilaysan ee discriminationka ka wada waddanka, ee mataqaanaa qofka aan ayaga la dareen ahayn ama la dub ahayn fiiqahaya, ee diiday wixii laysku darsaday ee nidaamka dastuurka uu sheegaya, federaalismka waddanka nidaamka loogu gudbay ka baxay, ayaana keenay saaka inaan bardaha Ceel Barde ku qabano shir.
Aanan la dareen noqono bulshadii aan ka soo jeednayna dooratay shalay, taasoo ay koosgaraysay, sida wasiirkuba sheegay, in 4ta sane ee sanadkan hadda uu u dambeeyo, hadda aan gallay ugu dambeeyo, in Cabdicasiis aan laba qodob ku heshiin weyne keli ah, oy tahay number one, deegaanka iyo deegaamadan dadka ka soo jeeda kala tasho, oo wixii aad ka rabto adaa madaxweyne ee kala tasho. Taasi waa diiday Cabdicasiis. Wuxuu kala tashtay dadaan u dhalanin, wuxuu kala tashtay dad aan matali karin, wuxuu kala tashtay dad interest geesa uu ka leeyahay oo asagu ay isku hayb yihiin. Qodobka labaad oo ah deegaamadan waxa Koonfur Galbeed mashaariic ka bixiyay ee sanadkii mataqaanaa Farmaajo weliba xukunka intuu joogay mashaariicda ugu badan ee ka bixaysay, aada ogeydeen inay Koonfur Galbeed laga sheegay meel walba ay ahayd, in uu oga diido hal mashaariica oo ka mid ah inuu ka fuliyo mataqaanaa meesha dhahaan degmooyinkan iyo u horeysa degmada Ceelberde. Tusaale ahaan, iskuul baa laga dhisay. Wuxuu dadka ku wareeriyaa inuu iskuulka dugsiga sare asagu dhisay. War ma dhisin dee, yuun jidka inaga khaldin. Dowladda federaalka dhistay, dowladda federaalka xubnihii ku jiray markaasaa dhagax dhigay, halkaasaa laga dhisay. Laakiin Koonfur Galbeed gabadh shaqaale ah oo xaaqin ah kama haysano, saraakiil ciidamada la dalacsiinaya kama haysano. Waxaan rabaa marka deegaankan, Cabdicasiis oo adaa faraha ka bixiyey, adiga iyo kuwa mataqaanaa kuwa haybta ee beenta kuu sheegaya ayaa faraha ka bixiyey. Waa saad nooga tashatay ayaan kaaga tashanay. Annagana annagaa masayrka annaga dantaanada naqaana, meeshaan ku darsanayna een geysanaynana annagaa naqaana. Shirweynaha au cilaamiyey uwaaska ee mataqaanaa degmooyinkan Qurac-Joome, Aato, Yeed, Ceelberd ay ka kooban tahay iyo dadkan lahaybtaaba ay ka kooban tahay, kaasaan taageeraya, kaasaan soo dhaweynaya. Taas ayaana meeshii aan aadayna aan kaga tashanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan taagannahay geedkii degmada Ceelberde. Waxaan u fadhinaa shir wadatashi 3 maalmood, 4 maalmood socday oo ku soo gebagaboobay natiijadiisa in maaragtay isku tashi la sameeyo. Isku tashigaas oo Ceelberde keliya aan ku ekeen, oo deegaanka Ceelberde ee la daala dhacayay dhibaatada Koonfur Galbeed ee ku haysay Ceelberde, degmada Ceelberde, degmada Aato, degmada Yeed iyo Qurac Joome oo ma garanaysaa degmada Ceelberde ee deegaanka Ceelberde ah, ayaga qudhigooda waa tashiga waan ka qayb gelinaynaa insha Allahu tacaala. Tashigaa wuxuu ku soo dhammaaday in totally-ba la isku tashado. Shirkan waa bilow hordhici shirweynihii weeye. Meeshan warqadda waxaa lagu akhriyey in shirweyne maaragtay dib loo qaban doono. Shirweynaha waqtigiisii meesha lagu qaban doono waa la soo sheegi doonaa. Shirweynaha waxaan ku qaban doonaa degmada Yeed, laakiin waqtigiisaan soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa weeye wadatashi baa la gaadhay. Laba arrimood baa taalla. Labada arrimood oo taalla waxaa weeye waa dhibkii meesha ka dhacay oo dabada ku hayay dhibaatadii ay la soo daaldhacaysay ummaddan. Dagaal baa meesha ka dhacay, gardaraa ma garanaysaa imaatay, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Ciidankaa meesha yaallo, dowlado iyo siyaasiyiin iyo dadka meesha keensadayba waa loo baaqay. 24 saacadood wax yar baa ka hadhay. 24 saacadood gudahood inay ku qaadaan ciidankaa, meeshana nabadgelyo ay noqoto oo ay ka ahayn dadkan. Waxaa weeye ujeeddadii laga rabay waa laga gaadhay, waana laga salgaadhi waayey oo dhibkii meeshan dhib weyn inuu ka dhaca la rabay, laakiin Ilaahay wuu xakameeyey, Ilaahay baa naga xakameeyey. Waxaan leeyahay markaa 24 saac baa arrintaa loo qabtay. Waa arrinta kale ee masiirka dadka ummadda. Meeshan waxaa nala joogo dadkii ma garanaysaa ee ka soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, weligeedna ka soo shaqeyn jiray, ka soo waayey shaqaalo rayid Allah ka dhigay, shaqaalo rayid xitaa ka soo waayey yaa meesha nala joogeen. Dadka wadatashigoodii iyo masiirkooda way caddeeyeen. Soo samray shaqaalo rayid xitaa wuu waayey, asagaa maaragtay mowqifkiisi iyo ra'yigiisa meesha ka sheegaya oo ka caddeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Trudiin Maxamed Caalim, gobolka Bakool, degmada Ceelbarde.